Naagta aan ka wasa dhegeyso. Naya, naya, xubiyey. Xubiyey.
Hee.
Xubi faqashay ninkaan naagta aan ka wasa dhegeyso.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Fadeexo haddaa maqli jirtay, Daahir Cali Sow waa horta fadeexoobay. Ilaahay ku fadeexee, ummaddana Allah kaa qabto. War Daahir Cali Sow wuxuu marayaa heer maanta shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba uu isleeyahay waa ku tunjilicsan kartaa inuu ka maray. Ummadda Soomaaliyeed buug wuxuu furtay ah sida maanta dadka loo rakaateeyo, sida dadka loo sixiro, sida maanta loogu adeegsado gaangis intuu maanta uu adeegsaday. Bal hadda codkaas aad dhegeysanaysay waa gabadhii ahayd Mrs Xiis, oo weliba ahayd Cawaale Aadan xaaskiisa waqtiga hadda Daahir uu ka hadlay. Horta muuqaalkan ma dhoweyn, waqti hore uu ahaa. Tusaalahan usoo qaataa waxay tahay muuqaalada Daahir laga faafiyey ee weliba fadeexada ah ayuu horta ka mid yahay. Uma soo qaadin muuqaalka inuu muuqaal hore yahay iyo muuqaal hadda inuu yahay, horta uma soo qaadin. Waxaan usoo qaataa waxay tahay Daahir ceebihiisii isagaa isku qiri inuu ceebeysan yahay. Hebel ma maqli jirtay, asagoo ceebeysan ayuu ceebo kale haddana maanta sii raadiyaa. Daahir isagoo ceebeysan oo uu is og yahay in ceeb uu maanta uu buuxo, ceebtii la dhahayay inuu buuxo asagoo is og ayuu wuxuu sameeyey in ceebo dad leeyahay uu raraadiyey. Maanta Daahir alla waa ceebeeyey, wuxuuna dhex taagay ceeb mid ugu xumeed. Horta Mrs Xiis muuqaalkan hadda laga soo qarxiyey ma aha muuqaal hadda ah, waa muuqaal hore, cod laga duuba Daahir hadda ka hor, isagoo uu leeyahay ninka naagtiisa aan la baashaalay waa kan. Kolley Mrs Xiis muuqaalkan lagalama jeedin say ila taha aniga. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Maria oo weli maalmahan dambe maxkamad la saarneed, Rayaan Bajaaj iyo gabadhii ahayd Fahiimo Yuusuf Quuje iyo gabar kale oo weliba intay waxyeeleeyeen maxkamadda dalka Kenya inay la fuush maalmahan arkaynay, oo weliba xitaa maxkamadeyntooda ay socotay. Gabadhaas ayaa horta uu ka hadlayay Daahir. Mrs Xiis oo keliya ma ahayn. Ninka naagihiisa aan la baashaan markuu leeyahay wuxuu kala jeedaa Mrs Xiis oo waqtigaas uu qabay oo weliba magaalada Muqdisho ay ku wada kulmeen, iyo sidoo kale Maria oo isaga uu iska wadwataybo oo nin walba ninkeeda ahaa ayuu horta ka hadlaya Daahir. Horta waxaan leeyahay Daahir Cabdulla Calasow reerihiisii maanta wuu fadeexeeyey, oo weliba wuxuu dhexda ka dhigay fadeexo. Wuxuu maanta dhex istaajiyey hadduu wiilal dhalay maanta meelaysan ku kaftami karin ayuu istaajiyey. Hadduu gabdho dhalay oo weliba gabdho waddada ku toosan oo maanta dadka la kaftamo, dadka soo dhexgalo, aan cabtooyaan lahayn haddii uu dhalay ay jiraanbo, Daahir kuwaa iyaka ah ayuu maanta wuxuu dhex dhigay meel xitaa kuu wanaagsan hadduu dhalaan kala jeedaaye, wuxuu dhex dhigay meel aysan ku kaftami karin ayagana. Daahir xaaskiisa oo hadda ka hor muuqaal Shiine Cole ugu soo duubay wejiyadeeda iyo macnaha labiskeesaan ka arkayay, weliba ayadoo magaalo joogto inay ahayd qof kolley xijaaban miskiin ah, oo weliba xitaa Shiine Coley markuu muuqaal kasoo duubo kadib dad badan aan arkay inay lahayn warduuf ku baxay gabadha miskiinta ah ee weliba maryaha waaweyn iska wad, maxaa ka rabta lagu dhahay. Daahir Calasow horto gabadha u qabo ma rakaatuu ku haystaa, ma sixir buu ku haystaa, maxay tahay? Daahir Calasow maanta dadkiisa xitaa hal qof oo kamid ah intuu usoo fadhiisto inuusan runta u sheegin waa maxay? Ma afku u cabeeya oo wuxuu dhahaa ciddii hadashabo hoo, yani waxaa weeye boqolaalkan doolar qaado miyuu ku dhahaa, mise si kale ula xaajooda? Ani kolley garan maayo xaajada uu Daahir maanta dadkiisana iskaaga aamusiiye, reerkiisana ay isu hadleen, xitaa meel walbana maanta xumaantiisa ay marayso cid ka hadashan aysan jirin. Daahir waxaa isku dayey in uu yani waxaa u kuurgalo, uu ceebtiisa o dhan banaanka keeno ninkii ahaa Garyaqaan. Garyaqaanna jugtu ku dhacday caawa ad arkayseen, asagoo weliba Daahir Calas life intusaare uu leeyahay Malyuun Xaaji oo ah xaaskii hore ee ninkan Garyaqaan ayaan muuqaalo ka hayaa, asagoo uu leeyahay. Mideeda kale waxaan la yaabaa horto oo haddana fadeexo aad u weyn ah oo aan mar walba macnaha isweydiiyaa, war dadkan markay xumaanta ku galmoonayaan, ha weynaadaan ha yaraadaane, maxay tahay horta kaamiradan isku dawado? Maxay tahay mucjisadan ummadda Soomaaliyeed ku dhacda, ummadda kale islaam kale aysan qabin? Maxaa waaye kaamiradan meel walba lala hor ordaayo oo qofka maanta asagoo og inuu xumaan sameynayo haddana qof kale uu maanta markuu u galmoonayo kaamira isku dawado, uu maanta iskaaga duduwayo, waa maxay horta? Bal taa ha laga soo jaahil bixiyo. Sidoo kale Daahir Calasow war weyn ayaa horta waxaa idinka wadaa ninkii Abtiliibaan ahaa. Abtiliibaan waxaan arkaynay isagoo live saaran in uu diinta islaamka intuu u gafay, weliba isagoo ninkii waxaa weeye qaadicu dariiqi weynaa ee ninkii ahaa Maxamed Dinos uu la saaran yahay, inuu diintan aflagaadeeyey kow, oo weliba yidhi ninka maanta islaamnimo sheeganaya Sacuudiga ha aado, dhulkii barakeysnaa.
Ee weliba Kacbada maanta loo aadayay, dambiyada la iskaaga soo meerayay, ayuu wuxuu yidhi qofkii u baahan diin maanta sheeganayo ha aado Sacuudigii, meelahaas ha aado, ayuusan imaanin dalka Maraykanka. We love Christian, we love, yani waxaa weye khaniisiinta annagaa jecel uu kuleeyahay. Muuqaalkaas laga duubay ayaa waxaa ka soo baxday warbixin yaab leh oo weliba sheegayso la leeyahay ninkii Abtiliibaan ahaa waxaa lagu qasbay maalmaha dambe, maadaama Daahir uu dadka rakaato ku haysto, Daahir baa wuxuu ku qasbay inuu intaasoo dhan u dhaho. Subxaan Allah. Wuxuu ku qasbaa la yidhi inuu diinta aflagaaday kow. Wuxuu ku qasbaa la yidhi inuu sheegto inuu qaniis yahay. Wuxuu ku qasbaa la yidhi inuu dadka uu Soomaalida intuu soo fuulo uu aflagaadeeyo, oo weliba dhaqankiisii midkii ugu xumaa uu maanta la soo baxay. Aad arkayseen in YouTubeyada iyo meel walba maanta la wado leeyahay, yacni ninkii ahaa daalimkii weynaa ee weliba u gafay diinta Abtiliibaan, in maanta la leeyahay meel walba waxaa Abtiliibaan uu diinta ka baxay, Abtiliibaan uu diinta aflagaadeeyey, waxyaala noocaas kale in la leeyahay aad ujeedeen. Xogaha had soo baxay waxay sheegayaan Abtiliibaan waxaa qasbay oo weliba gacmaha iyo lugaha intuu qabtay dhahay, haddaad yani waxaa weye waxaan samee ku dhahda samaynaynin, kolley waad ka warqabtaa. Daahir dadki waa tahluug buu ku riday. War Daahir, war maalintuu dhinto, bilaahi calaykum, waxaan la yaaban waxaa mataqaanaa, Daahir maalintuu dhinto oo weliba mawdkiisa maalintuu saa adduunkan uga amuudo, Daahir wuxuu noqon doonaa mataqaanaa in loo farxa iska dhaafe iyo leere Ilaahay xanuunka ka dulqaaday. Wuxuu mataqaanaa Daahir Calasow maalintaa dhimato dadka soo yani waxaa weye looma murugoodo, Qur'aan wax looma saaro. Daahir Calasow heesaa lagu saaro, waa hees hees, yani geeya geeya halla gubee, waxa een laguma dhahay dheh. Waa runtii, sababtoo xaggeen ku aragnay nin daalim ah oo ummaddii Soomaaliyeed oo weliba Islaamka ahaayeen maanta hablihii, caruurtii, ubadkii, yani waxaa weye dhexdhexaadka ahaa, kuwii maanta waaweynaa maanta wax rakaato ku haysto, xaggeen ku aragnay oo weliba qof walbo uu leeyahay faraan kaa hayaa, saa ma samayn kartid, intaba ka bixi kartid inta. War dadkiiba macnaha wuxuu kusoo koobay inuu camajujubo, macnaha saan uu camajujubo dadkii, qof shaksi hadli karta ma laha. Ciddii oo dhan wuxuu kusoo koobay in dad maanta uu leeyahay waxaa weeye ciddii hadashabo waxaan doonayaa inaan halkan kusoo afjaro. War Daahir maalintuu dhinto, hadduu cimriga Ilahay intaan nasiyo hortiis aanan amuudin, waxaa la dhihi doonaa mataqaanaa kuwii Sheekh Xuseen Cali Jabuuti u dhahay, kuwo waxaa jiruu yidhi markay dhintaan yani waxaa weye carshu raxmaanka laga gelinayo, waxaa weye la dareemaayo markay dhintaan malaa'igta ay dhahaysa, yani waxaa weeye idadajiya idadajiya, asaga lagu dhahay markuu dhinto, yani meydka markaas markuu dhinto muxuu dhahayaa war idadajiya, yani muxuu arkaa neecawda u muuqata markaasi oo xagga yani waxaa weye raxmaankana looga sii dabaaldegayo, laleeyahay waxaa inoo yimid oo marti inoo soo noqday, yani addoon ka mid ah addoomihii saalixa. Daahir Calasow marka wuxuu kamid yahay kuwa opposite kuwaas ah oo maalintuu dhinta la dhihi doono bagaa dhintay kaasi, hadduu dhintay Islaamka Allah ka qabteen dhaafi midka lihi doono ku jira. Sababtoo ah Daahir maanta wuxuu geystay oo abaal ah ma jirto. Kuwiina waxaad soo qori doontaa kuoga hadda adigoo xun hadda inta fadhiisto ardaalo haddan kuu jeedo, waxaad soo qori doontaa Daahir samafalo waxbuu noo qabtaa, Daahir lacaguu bixi, mataqaana siduu ku helo, xaguu ka helay, xaguu ka keenay, xaguu ku bixiyaa, maxayna taa asbaabta u bixiy? Mis weydiis horta weli caruurtan horta 2000 dhasheen iyo weliba wixii inta kasoo jira dhasheen laguma karo. Warax markaa laidi fahansiinayo wax fahma oo caqligiina ka socda ee dadka maanta idiin roon ee aayihiina ka talinaya raaca laguma karo. Qabiil baa wax ku difaacaysa oo kooga adiga maanta intii fiirinayo, qabiil baa wax ku difaacaysa. Habargabiirnimaha waxaa weeye lafaya kaa gashay. Markaan ka hadlay Daahir aan soo hadal qaado, waxaa leeyahay Daahir maxaa qof baa waxay iisoo qoraysay Daahir adiga waa ka masiirsanta miya? War Daahir, bilaahi calaykum, inaa ereyga ay dhahdaaba qalad ku qaldan tahay, inaa ereyga ay dhahdo ayaaba ku qaldanta, sababtoo ah Daahir sababa ugu maseer ma jirto. Ninka maanta caaqnimadiisa caqligiisa aana miisaaneyn kule, yani waxaa weeye asagoo naa kale la hadlayo uu leeyahay ninka aan naagihiis ka dhanaansaday, ninka hadda maanta kule oo weliba nin fanaan ah faaxishada aragtay. Cawaale Aadan muxuu fanka uga baxay? Ma is weydiis weli Cawaale Aadan maxaa fanka bixiyey? Asbaabta ma is weydiis? Sababtoo Cawaale Aadan ninkana cunaqabateen ku noqday, xaasaskiisii ayuu wuxuu ka dhigay waddo furantay, waddo furantay, lacago intuu ku farqiyey, iimaanka Allah ayagana ka qaadeen, yaa waxay noqdeen kuwa Daahir mar walba yani u godlado oo Daahir hadduu dhaa u dhaabo way xaabsanayan, macnaha waa kuwa derbiyada wax sii saaranaya. Kolley waxaan leeyahay Daahir Calasow wuxuu noqday wuxuush wuxuush dhalay oo weliba dembigiisa maanta aakhari iyo adduun intuu isku aruursamay meeluu maanta kala geeyey. Laxul maxfuudkii ayaa macnaha dembigiis Daahir uu ka buuxsmaday, uu ka buuxsmay macnaha laxul maxfuudkii ayaa daalim oo cad inuu yahay ujeedabo. Horta waxaad ka dareemi kartaa inuu daalim, waxaad ka dareemi kartaa Daahir dulmigu ummadda islaamka u geysanaya, weliba ummaddan uu maanta leeyahay muuqaalan ka hayaa, kanaan ka haya uu leeyahay, ayaa hor dambi ugu filanba, sababtoo ah Ilaahay dunuub walbo asaga xaggiisa ka gasho kaa cafiyaa, laakiin dembiga addoommada ka gasho iyaga inay ku cafiyaan maahane, Ilaahay waxaa weye isaga xaggiisa cafis kama dalban karti. Ileen addoommadan Rabbigii uuntay ayaa wuxuu dhahay: "Laa yukalifu Llahu nafsan." Yani waxaa weeye dunida waa lagu keenay, waxa lagu keenay waa lagu sheegay, waa lagu sheegay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Rabbigii uuntaa wax walba u tafaasiilay, u sheegay, amarkooda diideen. Adig marka waxaa rabtaa inaad under control ka dhigto, pressure saarto, aad dhahdo haddaa saan sameynayso saanaad ku sameynaya. Daahir kulley waxaan leeyahay, haddii caqli ay jirto in dunida maanta meel laga soo iibiyo oo weliba intii flash qof meel laga geliyo maskaxda, Ilaahay umaba baneenin. Haddii maskaxda meel flash la geliyo ay jirto, intaan caqli soo iibino oon flash caqli kusoo shubno, aan Daahir ku gudin lahayn. Halaha yarka caqliga bini aadamku ugu caqli badanna intaan usoo biireeno, aan usoo aruurino, aan Daahir ku gudin lahayn. Sababtoo ah saan wareerkiisina wuu ceebeeyey, isagana waa is ceebeeyey, aakhiradiisii wuxuu la jooga ma laha, adduunkiisii gablan buu ku dhamaystay, isagoo dhan wuxuu noqday dan iyo duruuf mid maan dad kaga faa'iidaystu noqday. Kuwa dantii duruufta laga faa'idaysana waxaan leeyahay, iimaankiina Ilaahay ha idinku sugo, iimaanka beela idin leeyahay idinkane. Sababtoo ah Daahir ba hadduu mar walba idinkaga faa'iidaysanaya, saan yeela, muuqaalo ii keena, kan yeel, muuqaal iisoo duub. War Daahir maanta waxaan arkay, billahi calaykum, muuqaal maanta li tusiyey oo indhahayga ani aan saaro, xitaa ka been sheegeen, gabar caan ah hadda magaceeda aan sheegeen. Waxaan arkay muuqaal uu leeyahay naaska soo bixi, dabada saan yeel, xagga u joos camera intu. Waa gabar caan ah gabadha, mataqaana wuxuu ku haysto, wuu biilaa la dhahay, muuqaalan uu ka hayaa, intaasuu ku rakaataya. Markii hadda arrintan ay soo yani waxaa weye ifbaxday in laisku keeno la dhahay waxaa weeye Daahir Cali soo arrimihiis banaanka la keenay, dadkii oo dhan muuqaaladay hayeen ayay soo faarujiyeen, macnaha telefoonkii waa laga soo qufay. Hadda marka waxay taagan tahay Daahir in ceebtii isaga iskugu soo aruurtay. Ceeb Alla kuu aruuri oo dunida Alla ku dhaafiyey. Daahirow, waad ceebowday, waxaad noqotay mid maanta gablamay, dadkiisii gablan ku riday, caruurtiisii maanta gablan ku riday, xitaa mustaqbalkoodii ka wada hadlayaa tahay. Maalintaa dhimatase waxaan kolley leeyahay, maalintuu Daahir dhinto ayaan su-aal iska weydiin doonaa. Haddii annaga aan hortiis dhimanana, kolley waxaan leeyahay maalintaa ayada ciddi joogto ayaa maalintaa ayadan waxaa weye witness noqon doonto, oo weliba maalintaas markhaati, oo weliba waxaa weeye isle maanta Daahir shalay markuu 2024 ku faanayay inuu dadka uu sanooyin badan iska haystay uu rakaateynayay, isagana maanta aakhira lagu rakaateynaya. Muuqaalka halkan aan kusoo afmeeraya. Muuqaalka noo like si cadeed, subscribe noo saar, nagu soo biirta cusub tahay. Haddii aan hore joogtan, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin.